Kulanti wanaagsan dabashana qiimaha leh, waa qeybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca dulanseeda dunida oo idil 20-kii Janaayo 2025. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa iskaga baxay Aqalka Cad, isla markaana laga ambabixiyey kadib markii si rasmi ah ay u bilaabatay xukunka madaxweyne Trump. Trump ayaa la filayaa in dalka Mareykanka uu ku hogaamiyo siyaasad aad iyo aad u adag. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen in marba marka ka dambeysa ay dhalan doonto khatar aad u xoogan oo ku aadan hubanti la'aanta iyo khilaafyo waaweyn oo dalka Mareykanka hadhee doona. Laakiinse dadka iyo diidiilada aadka u xoogan ka bixinaya ayaa sheegay in dhaqaalaha dalka Mareykanka uu laga yaabo inuu bulaalo. Nidaamka Israa'iil ee sanadiyada ayaa la ogaaday in sababta ugu badan ee 15-ka bilood ay dagaalka u sii wadeen, isla markaana ay u doonayaan inay u sii wadaan dagaalka, ay tahay inay rabaan, ayaa la yidhi, inay kusii midaysnaadaan dagaalka, maadaama khilaafaad aada u xoogan u ragaadiyey dowlad dhiskooda iyo nidaamkooda cadowtinimada leh ay u muujinayaan dadka reer Falastiin. Wararka ayaa sheegaya in marba marka ka dambeysa ay arrimuhu si aada u xoogan ugu sii darsanayaan xukunka ninka dhiigga ku fooldhaqday Netanyahu. Netanyahu waa gacan ku-dhiglaha ugu weyn ee dumarka iyo carruurta laayay qarnigan. Sidaa daraaddeedna waxaa lagu tilmaamay in sida keliya uu kusii haysan karayay xukunka ay ahayd inuu sutuda usii qabto wax loogu yeedhay, ayaa layidhi, hanaan aada u ballaaran oo ilaalinta midnimada dadka Israa'iiliyiinta Yuhuudda, kuwaasoo iyagu si aada u xoogan, baa layidhi, ugu abaabulanaa karaya in ay dadka Falastiinta oo lasii warjaafo. Waana taa sababta keentay, baa layidhi, habdhaqanka noocan oo kala. Dhinaca kalena, sida ay wararku ay sheegayaan islamarkaana ay xaqiijinayaan, dowladda dalka Mareykanka ayaa ogaatay in uu jiro dhulka hoostiisa meelo ku yaala dalka Mexico oo ah agag la qariyey oo ay dadka soogaleedka kasoo gelayaan, siday wararku ay sheegayaan. Wararka ayaa sheegaya in agagaarka ku dhow xuduudda dalka Mareykanka ee Ciudad loo yaqaano Juarez ee Mexico iyo El Paso, Texas, ay ka jiraan ilaa iyo lix, waxaa layidhi, goobood oo dadka dhulka hoostiisa lasoo marayo, gaar ahaana waxaa layidhi ilaa iyo 300 oo mitir dhul ah oo la qoday. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay isha ku hay doonto dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya, iyadoo madaxweyne Trumpka marka uu talada sida rasmiga uu ula wareego uu geli doono, ayaa layidhi, marxalad adag oo kaga hortegi doono qorshayaasha dhulka hoostiisa lagu soo gelayo Mareykanka. Dhowaan ayaa la arkayay dad ku qabtay shir jaraa'id xuduudda agtooda oo ay la hadleen warbaahinta dheh soo galooti oo wacad ku maraya inaysan gebi ahaanba ka noqon doonin kana lalabee doonin inay Mareykanka riyadiisa ay rumeeyaan oo ay sii aadaan. Mareykanka ayaa dhanka kale waxaa la sheegay inay ka bilaabatay dad aada u badan oo si iskooda iyagu uga baxaya dalka Mareykanka, kuwaasoo sheegay in ay si mutadawacnimo leh u rabaan inay isaga noqdaan, maadaama ay filayaan in madaxweynaha dalka Mareykanka maalinta Talaadada ah la amro wax loogu yeedhay ololaha ugu ballaaran ee xidida siibista ee qabashada dadka soogalootiga iyo kuwa kale sharci darrada ku yimid. Markii ugu horreysay ninka la yidhahdo Axmed Sharac waxa uu ka hadlay qabsashada dalkiisa qeyb ka mida ay qabsadeen Israa'iil. Dad aada u badan oo wadaniyiina oo dalka u dhashay ayaa ugu baaqayay Axmed Al-Sharac inuu is caddeeyo oo uu ka hadlo qabsashada dalka ay haystaan iyo sababta ay u qabsadeen kooxda saanoniyadda, islamarkaana looga hadli waayey, ayagoo dad badana ay ugu yeedheen in uu yahay shaqaale jajaban oo kusoo biiray hogaamiyaasha Carbeed ee awalba caanka ku ahaa inay daba dhehleeyaan islamarkaana ay lugaha u dhaqaan Israa'iil. Ugu dambeyntiisa aamusnaantiisa ayuu jabiyey. Hase yeeshee waxa uu ku hadlay ma aha wax qofna ku qancay. Hadalka aadka u liita ee kasoo yeedhay Axmed Al-Sharac ayaa gebi ahaanba dad badan ay ku tilmaameen inay dhaami lahayd inuu iska sii aamusnaado, siday wararku sheegayaan. Isagoo markaasi ka hadlayay ama bixinta ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, oo joogay magaalada Dimashq, ayuu wuxuu sheegay in Israa'iil wix kasta oo ay ka lahayd oo dan ah oo dalka Suuriya iyagu ay diyaar u leeyihiin inay ka caawiyaan, sidaa daraaddeedna aysan jirin marmarsiyo ay u qabsato qeyb ka mid a dalka. Dimashq agteeda ayay joogaan. Markii u horeysayna waxay nagu lahaayeen Iiraan ayaa halkaasi joogto oo aan baacsanana, laakiinse annaga waxaanu ku nidhi Iiraan annagaa ka horteganina. Axmed Al-Sharac ayaa saas sheegay. Isagoo rafidiyeenada Dimashq kula hadlayay ayuu wuxuu sheegay ma jirto sabab aan hadeerto ay Israa'iil halka noosi joogto, waa in ay gebi ahaanba ay aamintaa in isbeddel dhacay. Macnaheedu waxaa loo fahmay in uu leeyahay annagaa idii ballan qaadnay in aanu halkan ka fogeyno Iiraan iyo Xisbullah iyo sidoo kale dad kasta oo Israa'iil ka dhana. Sababtay iyadoo rabtaan Israa'iil in ay gobolka oo dhan ay joogto, islamarkaana ay dowladda dalkaasi Iiraan iyo maleeshiyaadada ay taageerto ay la dagaalanto, waa sax, ayuu yidhi. Laakiinse waxaa run ah, ayuu yidhi, inaan anagu xoreynay dalkan oo ka xoreynay, ayuu yidhi, kooxihii huwanta ahaa ee Israa'iil cadowga ku ahaa. Sidaa daraaddeedna maanta ma jirto, ayuu yidhi, sabab loo yidhaahdo kuwan ayaa lagu soo duulayaa kooxda, waxayuu ka wadaa Xayaat Xaraar Al-Shariir loo yaqaan Al-Sham, oo sabab loogu soo duulo annaga ma jirto, ayuu yidhi. Waxaanu sidoo kale aanu rabnaa, ayuu yidhi, inaanu caalamka ogeysiino in dib loogu soo noqdo heshiiska 1974-tii ee ahaa in aynu aqballo xabad joojin iyo sidoo kale qof walba inuu ogaado inaysan khalad dhicin. Sidaa daraaddeedna ma rabno inaan waxyaalihii hore iyo taariikhdii hore ee foosha xumeed ee cadaawadda Israa'iil dib loogu noqdo, ayuu sheegay Al-Sharac. Hadalkan Al-Sharac wuxuu noqonayaa hadalkii ugu horreeyey oo horta uu ka hadlo Israa'iil.
Dad badan ayaa ka falceliyey kuna tilmaamay in hadalkan mar kale ay muujinayso liidnimada iyo cidda iska leh ninkan iyo kooxdiisa oo ay kasoo dhadhamayso mar mar ka dambaysa in reer galbeedku ay gacanta ku hayaan. Waxaa ka hadal adkaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar ahna ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha ayaa wadanka Qatar ayaan ka leexleexan in Israa'iil ay samaysay xadgudub. Marka u horeysa waxa meesha ka dhacay waa in la qiro, soo maaha? Sida cadaaladda ile wasaas, xitaa haddaad dhexdhexaad tahay, anigoo kale xitaa dhexdhexaadda ma yihi aniga, laakiinse waxaan ka hadlaya anigu Israa'iil iyo Suuriya dhexdhexaad uma yihi, laakiin waxaan ka hadlaya qof xitaa tusaale ahaan wadamada Chile oo kale kasoo jeeda. Soo in qofka waxa meesha ka dhacay la sheego. Bal u fiirso, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ahna ra'iisul wasaaraha wuxuu dhahay, wuxuu yidhi Israa'iil waxay xadgudub ku soo samaysay waddanka Suuriya. Hadalka Sharac uu dhihi kari waaye. Talabaadna wuxuu yidhi ciidankoodu waxay kusoo durqeen isla markaana ay qabsadeen dhulweyne aada u xoogan. Ta saddexaad ee uu ku dareen wuxuu yidhi tani waxay khatar ku tahay wadajirka iyo dalnimada iyo amniga waddanka Suuriya iyo gobonimada sharafeed. Sidaa daraaddeed waa in ay sharciga caalamiga u go'aansato Israa'iil, waa inay ciidankeeda la baxda. Axmed al-Sharac xitaa wuu dhihi kari waayey ciidanka Israa'iil ha laga saaro waddanka iyaga. Waxyaalaha muujinaya munaafaqada kooxdan iyo sidoo kale laba wajiilnimada waa waxyaalaha caddeynaya in wadamada caalamu carabi, caalamu islaami kulligoodba ay gacanta u galeen maxaamiyad wakiilaad aad iyo aad u liita, shakhsiyaad daciifa oo uu ka mid yahay ninkan oo kale iyo kooxahan kale ay soo tababarteen. Markii horena dadkooda lagu dilayey, markii dambana dadkooda lagu duleynayey. Waa noocyadaas uun qaabka ay u yimaadeen. Wasiirkiisa gaashaandhigga haddaba bal fiiri arrintan sida ay u kala duwan tahay. Waxa uu ka hadlay isaguna khilaafka aadka u xoogan ee ka dhexeeya Carabta iyo Kurdiyiinta. Waa laba qoloo labaduba Sunniyiina, laakiinse de Kurdiyiintu waa dad gaara oo aan Carab ahayn, Carabtuna waa Carabta. Ninkan wasiirkiisa gaashaandhigga waxaa leeyahay Murhaf Abu Qasra, wuxuuna ka mid ahaa hogaamiyaashii kooxdan Al-Sharax. Wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay sida ay isugu wadayaan Maraykanka iyo kooxda Kurdiyiinta. Wuxuu sheegay in kooxda Kurdiyiintu ay ku khaldan tahay haddii ay doonayaan dalab ku saabsan inay dalka ay kala gooyaan amase ay sameeyaan, ayuu yidhi, maamul federaal camal oo kale. Wuxuu daba socday hadalkiisa oo ka jawaabayay madaxa guud ee kooxda Kurdiyiinta ee wadankaasi Suuriya oo leeyahay Musallum Cabdi ayaa waxa uu dalbaday in la sameeyo wax loo yaqaano decentralization administration, in wadanka federaal laga dhigo. Isagoo la hadlayay wargeyska Asharaq ee News Channel ee dalka Sacuudi Arabia ayuu u sheegay in sida keliya ee Kurdiyiintu ay wax ugu darsan karto kooxdan markii hore argagixisada ahaa jirtay, ayuu yidhi, ay tahay in ay ku biiraan hanaan federaal haddii dalka loo sameynayo, ayna ismaamulaan dhulkooda dadka Kurdiyiinta. Hase yeeshee wasiirka gaashaandhigga ee kooxdan Sharax ayaa ku tilmaamay hamigaasi mid aysan ogolayn. Waxaan kala hadli doonaa Maraykanka, ayuu yidhi, waxaana kala xajoon doonaa sida kooxdan, ayuu yidhi, the Syrian Democrat Forces SDF ayagu isku magacaaba aanu gebi ahaanba xaaladan aanu qabaji lahayn. Dad badan ayaa barta commentiska ee bartiisa X-ka wasiirka gaashaandhigga ku weydiiyey sababta uu ula hadli waayey iyagoo walaaladooda uu wadahadal ula furi waayey, maxaad Maraykanka ugu soo lifaaqaysaa? Si kale dadka isaga haddaba taageersan ayaa ku jawaabay oo yidhi maadaama Maraykanku uu taageero Kurdiyiinta, wuxuu ka wadaa Kurdiyiinta ayaan Maraykanka usoo maraynaa. Mid ka mid a ayaa u jawaabay oo wuxuu isaguna yidhi oo idinka Maraykan baa idin keensaday, isla Maraykan baa isku kangaraacaya miya labadiinaba? Si kastaba ha noqotay, dalka Suuriya maxaalad wuxuu galay aada u qalafsan, islamarkaana hubanti la'aana oo khatarteedu ay marmar ka dambaysa badan tahay. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, daawashana qiimaha leh si kasta iyo meel kastaad gaba maqlasaan gaan ka gaan dunida oo dhan. Qodobada kale ee xiisaha badan aan fiiriya. Gudoomiyaha maxkamadda qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Shuute ayaa maalmo dhoweeto waxa uu maxkamadda ka sheegay dhibaato ay Soomaaliya ku hayaan laba ka mid ah kiniino daroogaha ahaan dadku ay u adeegsadaan una isticmaalaan. Shuute ayaa amray in kaniinada dalka laga joojiyo ama la mamnuuco. Maxkamaddu waxay amraysaa xafiiska xilaalinta oo kaashanaya hay'adaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda inay tallaabo ka qaadaan, xidhaan goobaha ganacsiga iyo dukaamada gaarka loo leeyahay oo looga ganacsanayo kaniinada loo isticmaalo sakhradda oo ay ka mid yihiin Tramadol iyo wuxuu yidhi kaniiniga loo bixiyey buu yidhi Bilibili, ayuu yidhi gudoomiyaha. Dad badan ayaase la yaabay hadalka gudoomiyaha oo waxaan la garanaynin agab markii hore dalka caadi ka ahaa in uu sababo in dukaamo la xidho. Adduunka saas uma shaqayso dowladnimadu. Marka horeysa dowladdu waxay xaq u leedahay inay joojiso shay marka hore sharciga waddanka ka ahaa, laakiinse xaq uma laha inay ganacsi dad leeyahay xidho. Waana waxyaalaha la yaab kale. Shuruucda adduunka qaabka loo shuruuceeyo ama loo qaabeeyo sidan maaha. Marka horeysa maxkamaddu waxay joojinaysaa shaygan, waa inay dalkan marka hore shaygani xalaal ayuu ahaa inuu waddanka yimaado, mubaax buu ahaa, soo maha? Sidaa daraaddeed dad baa u isticmaalay oo overdose intay isku sameeyaan cuna, soo maaha? Waa inaad shayga joojisaa, laakiin dukaamada ay yaalaan oo dhan soo wada xidh. Intee kun oo qof ayaa ku shaqa beelaya? Waa nidaam darrada dhinaca dowladda iyo qalabaanyada isku dhex daadashada qaabka aadka u liita ee dowladnimada Soomaaliya loo wado. Dadka qaarkood ayaase ku tilmaamay inay arrintani tahay wax la yaab leh.
Si kale marka loo dhigana, dad badan waxay sheegeen in amarka guddoomiyaha ciidamada ee farmasiyada uu yidhi hala xiro inay tahay mid falliwaaliya. Sidoo kale farmasiyaasha yaryar oo ay awoodooda gaarsiiyeen inay iibiyaan kaniinadaasi, iyagana in laga joojiyo inay iibiyaan oo ay xidhaan. Amarka ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale waxaa lagu amray inay soo xidhaan dadka ka ganacsada kaniiniyada oo cadaaladda hor keenaan. Waxay imaanayaan iyadoo ay Soomaaliya dhibaatooyin aad u xoogan ay ka jiraan. Laakiinse balka hore bal isweydiina, waa maxay kaniinka loo yaqaano tramadol iyo bilibili? Labadan kaniini waa xanuun baabi'iyaal aad u xoog badan. Dadka qaarkoodna waxay u cunaan sida caadiga, balse waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo baxayay in meelo ka mid ah Soomaaliya loo isticmaalo qaab darooga ah ama maandoori ahaan. Tramadol waxaa loo isticmaalaa xanuunada dhexdhexaadka oo ku jiro xanuunka qalliinka kadib. Dr Cabdulaahi Saciid Xaashi oo ka howlgala cisbitaalka Soomaali Turkey Rajab Tayyip Erdogan ee waaxda The Research and Training Hospital ayaa sheegay in kaniinka tramadol uu yahay mid ka mid ah kaniinada xanuun baabi'iyaasha ah. Waxaanu intaasi ku daray in kaniinigani uu yahay mid la siiyo dadka ay hayaan xanuunada saa'idka ah. Tramadol, kaniinka loo isticmaalo xanuun baabiyaha, waxaa la siiyaa dadka uu xanuunkoodu aadka u daran yahay. Marka xanuunka lagu cabiro oo kale 1 ilaa iyo 10 oo kale, oo dadka xanuunkoodu uu 10 gaadho oo kale ayaa la siiyaa, ayuu yidhi. Dr Cabdulaahi ayaa intaa ku daray in kaniiniga tramadol uu sidoo kale loo qoro dadka qalliinka lagu soo biyey. Waxaa kale oo la siiyaa dadka qalliinka kasoo baxay oo lafaha laga kabo oo kale ama xanuunka saayidka oo markaasi dareemaya. Badanaa waxaa laga isticmaalaa isbitaalada oo kale, waana daawooyinka dhakhtarka uu qoro qof inta uu imaado aan la sii karin. Daawada kale ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka hadashay waa kaniinkan lagu magacaabo pregabalin, balse dadku ay u bixiyeen bilibilin. Si kastoo ha noqotee, iminka waxay dadku u yaqaanaan bilibili. Daawadan ayaa sida ay dhakhaatiirtu sheegeen waxaa loo adeegsadaa xanuunada sida neerfooyinka, waana daawo xanuun baabiye ah oo aad u xoog weyn iyaduna. Dr Cabdulaahi oo kale wuxuu wax laga weydiiyey ayaa sheegay in pregabalin uu yahay mid loo isticmaalo inta badan marka qofka uu dhaawac kasoo gaadho neerfaha. Waxaa loo isticmaalaa xanuunada ka yimaada marka neerfaha uu dhaawac gaadho. Waxaa kaloo loo isticmaalaa xanuunada neerfaha ee ka yimaada sida dhabarka oo kale iyo xanuunada murqaha ku dhaca. Si kastaba ha noqdeene, dadka qaarkood ayaa qaba inuu daroogo noqdo marka la iska badiyo. Marka uu ujeedo aan intaas ahayn loo isticmaalo, waxay noqonayaan mid si khaldan loo isticmaalay. Marka intii loogu talagalay laga badiyo, waxay isu bedelaan daroogo. Dr Cabdullaahi waxa uu xusay in dadka kaniinadan isticmaala ay laba qaybood yihiin: kuwo inta dhakhtarka u qoray sida kula qabsaday iyo kuwo iskood u isticmaala. Wuxuuna xusay in haddii kaniinada la joojiyay ay jiraan kaniino kale oo la siin karo dadka xanuunka uu hayo, isla markaana ay ku xidhan tahay hadba wax uu qofku uu kula taliyo dhakhtarku. Haddaba arrinta la yaab kale waxa weeye joojinta dowladdu ay sheegtay inay xidhayso goobaha adduunka oo dhan. Waxaa jira dad kaniinada isticmaala. Hadda tusaale ahaan dalka Mareykanka oo kale dawooyin dad badan ayaa isticmaala, gaar ahaan dawada kaankarada ama xanuun baabiyaha dadka kansarka qaba iyo dawada kansarka laftigooda u isticmaala darooga ahaan. Dowladda Mareykanka weligeed laheyd ma aysan joojin dawooyinkaas, dukaamadiina maysan xidhin, laakiinse waxay samaysay shuruuc taf ah oo aad iyo aad u adag ayay samaysay oo looga hortagaya taas, taasoo gabi ahaanba aan ogolaanayn qof dhakhtar prescription, waxa loo yaqaan prescriptionka waxa weeye warqadda dhakhtarku qoro mooyaane aan sidan inuusan dawadaa iibsan karaynin, taasoo mamnuucaysa, ganaax aad u xooggan dhalinaysa ciddii lagu ogaado inay gaday iyo ciddii gadatayna xabsi gundhada loo dhigayo. Waa waxyaalaha dowladnimada ayna fahmin ayayna ka mid tahay in la yidhahdo ganacsiga hala soo xiro judhiba. Tirmeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee madaxweynaha dalka Mareykanka la doortay waxa uu dalbanayaa in dowladnimada lagu duuli doono ay ka mid noqon doonto in talada laga qaado madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro. Maduro ayaa wajahaya cadaadis aad u xoogan oo kooxda Trump ay isku dhaafan, waxayna sheegeen in gebi ahaanba la mari doono wadadii uu maray Assad, sida laga soo xigtay mid ka mid ah khubarada dalka Mareykanka ee la taliyaha u ah madaxweynaha Mareykanka la doortay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Senator Marco Rubio ayaa Maduro ku tilmaamay in uu yahay nin gebi ahaanba hogaamiye urur, ayuu yidhi, la mid ah ururada tahriibinta oo kale, sidaa daraaddeedna loo eriyo Ruushka ama Shiinaha ama Iiraan oo kale oo meelahaas uu fadhiisan ka dhigto. Sidii Asad aynu oga erinay Suuriya, waa inaynu oga erinaa, ayuu yidhi, Venezuela. Venezuela waa dal shidaal qani ku ah, aad bay cod u yihiin Mareykanka, isla markaana Mareykanka madaxweyneedka hore Trump ayaa ku guuleystay inay ninkan talada ka qaadaan kadib markii nin iscimaamaday oo la odhan jiray Juan Guaido ay ku dhici waayeen in ay gebi ahaanba ay ninkaasi in ay keenaan ama ay jagada geeyaan, ay ku guuldareysteen dheh. Dabcan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan qaybta afraad.